Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya oo maamulka cusub uu qaaday arrin aad loo hadalhayo. Waxaynu ognahay maamulkan cusub in dhanka siyaasadda Iiraan ay aad u kala fog yihiin. Sababtu maxay tahay? Iiraan waxay in muddo ay taageeraysay maamulkii hore ee Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray horaantii bishii Disembar ee aynu ka soo gudubnay. Waxaana sidoo kale lagu eedeynayaa Iiraan inay kaalin weyn ay ku lahayd weeraradii lagu qaaday dadka Suniyiinta iyo jabhadihii hubaysanaa ee Suniyiinta u badnaa ee ka soo horjeeday maamulkii Bashaar al Asad, dagaaladii dhacay 2013-kii, 14-kii, 15-kii ilaa iyo 16-kii, oo markaasi si buuxda ururka Xisbullah iyo Iiraan iyo weliba kooxaha ay taageertay si buuxda dagaalka ay u galeen. Inkastoo maamulkaasi haatan uusan si buuxda u sharaysan Iiraan, haddana feejignaan weyn ayay ka qabaan arrinkaasi. Tilaabo culus ayay qaadeen markaa mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Siiriya. Arrintan ayaa waxaa aad loo hadalhaya kadib markii sidoo kale arrintan ay saamaysay Israa'iil. Markaasa waxaa la isweydiinayaa, maamulkan cusub ee Siiriya Iiraan iyo Israa'iil ma isku meel ayuu geliyey? Yani isku qaanad miyuu geliyey? Haddaba aynu eegna warbixin arrimahan laga qoray, gaar ahaan wakaaladda wararka waddanka Turkiga Anadolu ay qortay. Shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala waddanka Siiriya ayaa lagu wargeliyey in aysan waddanka Siiriya u soo qaadi karin muwaadiniinta Iiraan iyo Israa'iil u dhalatay, sida ay sheegeen ilowareedyo ka tirsan garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimashq oo magacooda aan shaacin. Sidoo kale sababta rasmiga lama sheegin. Ilowareedyadu waxay kaloo sheegeen in shirkadaha lagu wargeliyey in arrintan shirkaddii jabisa tilaabo laga qaadi doono. Maalinimadii Arbacda, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa waxay ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto 23-ka bishan January duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waddankaasi Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq, iyadoo tanina ay tahay markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano ee shirkadda Turkish Airlines ay safar ku tagto waddankaasi Suuriya. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu aysan qaadi doonin gebi ahaanba dhammaan muwaadiniinta Israa'iil u dhalatay. Waxaa la sheegay in inta kale ay u furan yihiin inay qaado, laakiin waxaa la xusay muwaadiniinta Iiraan sidoo kale inaysan shirkaddan u qaadi doonin waddanka Syria ilaa iyo ogolaansho qofka uu ka helo maamulka cusub ee waddanka Syria. Macnaheedu waxay tahay markaa horta qof Israa'iil u dhashay inaan lasoo qaadi karin. Waxaa kaloo leeyahay waxay tani ka macno tahay markaa qofka haddii uu haysto dhalashada Iiraan ama baasboorka Iiraan, waa in loo gudbiyaa maamulka cusub ee waddanka Syria, kadibna ay ogolaadaan. Haddii aysan ogolaan, qof la qaadi maayo. Arrintaa marka khubarada way isweydiinaysaa, waxaa leeyahay maxaa loola jeedaa? Horta waxaa leeyahay tan koowaad waxay tahay Israa'iil horta in loo muujiyo cadaawad, bacdamaa waddanka Syria xoog ay ku soo gashay, deegaan ay ka haysato, ilaa iyo haddana meelo u jira magaalada Dimashq 25 kilomitir ayaa ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyay arrimaha cajiibka dhacay waxaa ka mid ahaa magaalada la yidhahda Quneitra ayaa waxay damcayeen ciidanka Israa'iil gudaha inay usoo galaan. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ciidankooda ayaa jidka istaagay. Taangiyadii ciidanka Israa'iil waa dhaqaaqi waayeen. Waxaa la yidhi dib u laabta. Marka waxbaa soo socda halkaas. Dhanka Iiraanna waxaa laleeyahay waxaa looga gol leeyahay bacdamaa hadda maamulkan cusub uu doonayo inuu cagaha ku istaago, isla markaasna aysan doonayn in Iiraan ay ku yeelato saamayn waddanka, in iska fogeeyaan. Macnaha qofkii diblomaasiya oo dowladda Iiraan ka socda waa la ogolyahay, laakiin shakhsi Iiraan ka socda inuu iska yimaado oo waxa uu qabanaya aan la ogeyn, arrimahaas ayay ka cararayaan baa leeyahay maamulkan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay bilaabeen kooxaha Calawiyiinta la yiraahdo ee Shiicada oo ka dhashay Bashar al Asad iyo weliba nidaamkiisii hore kooxaha haraadiya oo ka haray. Marka waxaa leeyahay maamulkan cusub arrimahaas ayuu ka hortegayaa. Warkan ilaa iyo hadda ma jiro warcelin ama falcelin ka soo baxday dhanka Iiraan oo la xiriirta sababta muwaadiniintada loo diidan yahay inay tagaan waddanka Syria. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Xuutiyiinta iyo wararkooda iyo Gaza iyo xaaladii xabajoojinta.
Iyo wararkii ugu dambeeyay waynu u gudbi doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine oo habeennimadii xalay Ruushku duqayn uu kula dheelmaday. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay goor dhawata soo tuurtay waxa ay ku sheegtay in afar qof ay ku geeriyootay waa berigii hore ee saaka bartamaha magaalada Kiev kadib weerar Ruushka uu soo qaaday, sida uu sheegay Timur Tkachenko oo ah madaxa maamulka militariga ee ciidamada Ukraine. Tkachenko ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada ee Telegramka waxa uu ku sheegay in dhimashadan ay ka dhacday magaalada Kiev, waxaana uu xaqiijiyey dadka inay ahaayeen dad rayid ah. Waxaa kaloo uu sheegay in burbur baaxad leh uu soo gaaray dhowr degmo oo ku yaal magaalada Kiev ee caasimadda ah. Waxaa kaloo wararku taasi ay ku darayaan in duqaynta Ruushka sidoo kale laga soo warinayo deegaano kale oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Waa hagaag, iminkana Sanca. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa war cusub soo saaray. Warkan wuxuu ku aadan yahay weeraro ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan khubarada waxay ku macnaynaysaa Xuutiga inay weli wadaan howlgallada ay ku garab istaagan yihiin dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo Israa'iil inta joojinaysa duqaynta. Waxaa laleeyahay marka inkastoo heshiis xabajoojina la gaaray, bacdamaa Israa'iil duqaynta ay sii wado, Xuutiga ayaguna inta Israa'iil duqaynta ay wado ayaga duqaynta ay sii wadi doonaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey arrimahan warbaahintu, gaar ahaan wakaaladaha wararku ay ka soo tuureen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weeraro kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo weliba weeraro kale oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic uu sheegay isagoo ka qaybgalayay isu soo bax shalay ka dhacay fagaaraha Sabciin ee magaalada Sanca in ay beegsadeen bartilmaameedyo muhiim ah oo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil, gaar ahaan aagga Umm Rashrash, waa dekadda Iilaat ee badda cas ee Israa'iil. Waxaana uu sheegay inay u adeegsadeen weerarkaasi afar gantaal oo ah nooca baalasha leh. Waxa uu sheegay in ay si guul ah u beegsadeen goobtaasi. Waxaa kaloo xusay in laba weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku beegsadeen bartilmaameedyo ku yaal magaalada Jaafa ama Talaabiib iyo magaalada Ashkelon ama Casqalaan. Waxaana uu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo si guul leh loo fuliyey oo lagu beegsaday bartilmaameedkooda. Weerar kale ayaa waxa uu sheegay Jenaraal Yaxya Sariic inay ku qaadeen markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay ee USS Harry Truman. Waxaana uu sheegay inay ku beegsadeen diyaaradda nooca daroonka oo ismiidaamisa, isagoo markabkaasina ku sugnaa badda cas. Weerarkan waa kii toddobaad ee markabkan Xuutiyiinta ay ku qaadaan muddo bilooyina tani markii uu yimid badda cas. Jenaraal Yaxya wuxuu carabka ku adkeeyey in Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin wax kasta oo ka hor imaan kara Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay sii kordhiyaan weerarada haddii Israa'iil ay kordhiso weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay in Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin inay sii wadaan weeraradooda, isagoo weliba si cad u sheegay in ay weligood garab taagnaan doonaan dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo inta laga xoraynayo dhulalkooda. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo banaanbax ballaaran uu ka dhacay magaalada Sanca maalin kasta oo Jimcahna tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. 15kaas bilood boqolaal kun oo Yamaniina ayaa iskugu yimaada fagaarahaasi, waxaana ay si buuxda u taageeraan dadka Falastiiniyiinta. Waaya, wararkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Qase iyo saaka xaaladda aynu eegno. Horta hadda goor dhoweed intaynu barnaamijkan ku jirnay, wakaaladda wararka ee waddanka Qatar laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA ayaa war soo tuurtay. Waxay sheegtay xabajoojinta in ay dhaqan geli doonto berri 8da subaxnimo saacadda magaalada Qasa marka ay tahay. Macnaheeda waxa weeyaan xilligan oo kale berri haddii Alla idmo xabajoojin ayaa dhaqan geli doonta. Golaha wasiirada ee Israa'iil, sidaad kula socoteen barnaamijyadeeni shalay galab ilaa iyo xalay, si buuxda ayay u ansixiyeen heshiiska xabajoojinta, laakiin Israa'iil weli duqeyn ayay sii wadaa. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegno. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in shan qof oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay la beegsatay teendho ay deganaayeen dad barakacyaal ah oo ku taal deegaanka Almawaasi ee galbeedka Khan Yunis ee.
Ee koonfurta Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa saakii hiirtay waaberi waxay sidoo kale duqeeyeen magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in kooxda Saraya al-Qudus ayaguna ay sheegeen in gantaalada nuuca Beder ay ku garaaceen deegaanka Nir Am ee ku yaala duleedka jiidda Gaza, halkaasi oo ah deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey. Israa'iil weli kama hadlin weeraradan. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo hay-adda warbaahinta Israa'iil ay ka soo xigatay wasiirka lagu magacaabo Dodi Amsalam, oo ka mid ah wasiirada aadka xag jirka ah ee xukuumadda Israa'iil, uu sheegay in uu si ba'an uga soo horjeedo heshiiskan. Waxaana uu leeyahay, heshiiskan waxa keliya ee aan ku taageeri karaa waxa weeye haddii dhammaan maxaabiista la soo daayo iyaga oo dhammaystiran intii la soo dayn lahaa qayb qayb.